Hordhac ahaan, lahjadaha af Soomaaligu waxay leeyihiin dhowr qaybood bay u qaybsamaan. Buuggan kii ka horreeyey, Afmaal, maqaal uu qoray Professor Cabdalla Cumar Mansuur buu ku faahfaahinayaa. Kooxaa loo qaybin karaa. Qaybta koowaad waxaa lagu magacaabi karaa lahjadaha maxaa tiri. Ilaa 25 lahjadood bay iska noqonayaan qiyaastii. Lahjadaha maxaa tiri waa kooxda koowaada. Lahjadaha mayga ama afraxan weyn ayaa kooxda labaada. Lahjadaha Digil oo dhowr nooc oo kala duwan ah yaa iyaguna koox kaleeta ah, sida afgare iyo afjiido iyo aftunni iyo afdabare iyo af oroole iyo waa lahjado ah. Lahjad kaleeto oo lahjada Ashraaf lagu magacaabay iyo lahjado kaleeto oo dhowr ah oo, laakiin afartaas nooc baa ugu weyn. Nooca shanaad wuxuu ka soo baxayaa laba nooc oo marba la isku kabay. Shariif Saalax marka wuxuu tilmaamayaa af Soomaaligu lahjadihiisa kala duwan way isdhammaystirayaan. Marka af guud oo dadka ka dhaxaynaya oo la adeegsanayaa mar walba jiraya. Lahjadaha iyo afkaas way isdhammaystirayaan. Haddii la rabo in la fahmana, kaalinta adeegsiga way kala leeyihiin, oo marna afka guud baa adeegsiga loo qaadanaya meelaha qaar, marna lahjada loo qaadanaya. Afka guud baana hagaya, laakiin afka guud wuxuu ka imanayaa waa webi weyn oo laaga kala duwan oo lahjadaha ka yimid ay kusoo biyo shubayaan, wayna isdhammaystirayaan. Tusaaluhu soo qaatay waxaa ka mid a dhowr erey. Tusaale ahaan, lahjadda mayga iyo lahjadda maxaatiriga wuxuu sheegayaa sidii loogu talagalay. Tusaale ahaan, ereyo ku jira afmayga si saxa uma fahmi kartid haddii aan maxaatiriga loo noqon. Tusaale ahaan, ereyada ku jira afmayga waxaa ka mid a inanlayaal. Inanlayaal haddii la rabo in la fahmo, waa in af maxaatiri loo noqdaa, sababtoo ah ereyga inan kuma jiro lahjada mayga, sidoo kale kuma jiro lahjadaha Digilka marka laga reebo qayb garaha ah. Garaha oo dhan maaha, qayb ka mid ah ereyga inan adeegsata. Marka inanlayaal si loo fahmo oo inanlayaal ay macnaheeda yaqaanaan, laakiin ereyga inan oo gabadh loola jeedo lahjada mayga kuma jirto. Marka si ereygaa macnihiisa loo fahmo, waa in loo noqdaa maxaa tiri. Waxaa ka mid a daaca qurun, waa in loo laabtaa maxaa tiri, iyo ereyo kaleeto. Tusaale ahaan, haddii la rabo in maxaa tiriga ereyo ku jira la fahmo, waa in may loo noqdaa, sida horseed oo kale. Hor waa la gartay, laakiin seed maxay tahay? May marka loo noqdo ayay fasirmaysaa. Ereyga horseedna nuxurkiisa iyo markaasaad fahmaysaa. Waxaa ka mid a tusaale ahaan baadifad. Baadifad waa mar waxa la siiyo qofkii markii wax lumay hela, soo maaha? Marka baadi waa la gartay, laakiin fad maxay ahayd? Fad waxaa mayga ay ku tahay yaradka gabadha laga bixiyo. Marka baadifad macnaheedii labadan erey laysaga keenay markaasaa la fahmaya. Waxaa la mid a minfiiq ama manfiiq ama manfiiq sidii loo yidhaahdo, sida minxiis iyo minfiiq oo kaleeto oo lagu adeegsado maxaa tiriga, weliba maxaa tiri oo waqooyi sii jira ay tahay. Si loo fahmo minfiiq iyo minxiis, waa in mayga loo noqdo oo ereyga min ama minan marka la jamciyo laga helayo. Marka way isdhammaystirayaan. Marka wuxuu tilmaamayaa Shariif Saalax marka qodobka ah lahjaduhu loolankama dhexeeyo, way isdhammaystirayaan. Markii la adeegsanayana mar walba waxaa jira af guud oo goobaha guud ee la isugu yimaado iyo qoraalada iyo lagu adeegsanayo. Sidoo kale waxaa jiraya lahjado ama afguriyo iyaguna kaalintooda kaleeta ee bulshada ah ee ka qaadanaya. Qaybtaas waxay u baahan tahay, wuxuu ka tilmaamayaa cilmi baadhis badanna inay u baahan tahay si af Soomaaliga iyo xeerarkiisa iyo ereyadiisa loo fahmo. Waxaa taa ku xidhan, inkastoo lahjadaha ahayn iyadana, marka af Soomaaliga la baadhayo waa in afafka kale kushitiga ah lagu xidhaa, oo hal lahjadaha hoos baynu u soconnay, laakiin af Soomaaliga haddaynu dhahno aynu kor uga dhaqaaqno, waxaa jira afafka kaleete ee uu shalay uu tilmaamay Professor Gandi ee kushitiga ah, oo weliba qaybo ay sii kala yihiin, oo qaybta ugu soo horeeya ee aweeraha iyo rendhiilaha ama boonida ee booni iyo rendhiile ee ay isugu sii xigaan, kadibna qolooyin kaleeto oo matana ama laysku yidhaahdo ilaa dhowr lix luqadooda ay isi sii xigaan af Soomaaliga, ama marka dambe afafka kushitiga ee bariga oo 90% afafka kushitiga la sheegaya afafka bariga af Soomaaliga iyo Oromada iyo Canfartu ay yihiin ay sii wadaagaan. Marka haddii la rabo af Soomaaliga in la fahmo cilmi ahaan, waa in loo laabtaa iyadana dhankaa kale kushitiga ahna kor loo aadaa, hoosna waa in lahjadaha loo laabtaa. Marka way isdhammaystirayaan lahjadaha iyo afka guud. Waadna mahadsantihin.